Xalay ahaa gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan Hotelka Jaziira, ay ku wada qaateen hoggaanka dhaqanka Soomaaliyeed iyo madaxda mucaaradka, waxa uu ahaa mid kale oo daba socday kulamadii ugu dambeeyey ee xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee beryihii lasoo dhaafay ka wadeen gudaha magaalada Muqdisho, kuna saabsan xaaladda dalka oo lasii darsayo iyo madaxweynaha wakhtigiisa uu sii dhammaanayo ee mandate-ka kaga egyahay 15-ka Mey ee sanadkan 2026, oo ka dhigan 14 maalmood in madaxweynuhu harsan yihiin. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa odayaasha u sheegay in 15-ka Mey wixii ka dambeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan u aqoonsaneen madaxweyne sharci ah, islamarkaana uu la mid noqonayo madaxdii hore ee dalka soo martay, taladana aysan keligii ku koobnaan karin. Ka hor ayay ka digeen in madaxweynaha aanay xukunka isku sii dhejin oo talada dhexda lasoo dhigo. Odayaasha dhaqanka ayay u sheegeen inay diyaar u yihiin in loo kala garqaado mucaaradka iyo madaxweynaha wakhtigiisa sii dhammaanayo, una dhiibeen fariin la xiriirta wadaxaajoodyada labada dhinac. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, oo ah madaxweynihii toddobaad ee dalka oo ka mid ah xubnihii kulanka hadalka ka jeediyey, ayaa fariintaasi u dhiibay xubnaha siyaasiyiinta, waa xubnaha dhaqanka.
Mararka qaar go-aanka ay tahay inaad qaadato haddaad ka xishooto ama aad ka baqdo, waa loo dhintaa. Annagu waxaan isleenahay maanta Soomaaliya meesha ay joogto, hadday run isu sheegi weyso, meel aan fiicnayn inaa aadaa laga yaabaa. Ilaahay ma qadireen. Dadka Soomaalida waxay ku soo caanamaaleen walaalow iyo walaalow. Maanta xoolahoodu waa isku jiraan oo guurku kalama xira oo socodku kalama xira oo colaad qabiil ma jirto. Waxa naga khariban waa siyaasadda. Siyaasadduna waxay u baahan tahay dharaan dhirin iyo isla eegid iyo isla fiirin ay u baahan tahay. In qof wax la qurxanaadaan, qofna wax la xumaadaan waa dabiici, laakiin waxa kaliya lagu xalli karo inay miiska wada fadhiistaan waay. Waxa hadda ugu muhiimsan oo la rabo in laga heshiiyo waa doorashooyinka. Sida aad la socoteen, annagu waxaan wadnay aragti ah war doorashada ha laga heshiiyo, midda ay noqonayso, midda aawadiinba ha noqotee, ha laga heshiiyo. Waa nagala diiday. Doorasho madaxweynuhu keliya ogyahay oo asagu kharashkeeda uu haayo oo guddigeeda uu leeyahay oo shaqadeeda oo wado bisaa ka socota dalkan. Magaaladan aan joogno caasimadda ah doorashaa ka dhacdaa layidhi. Dadka marka la diiwaan geliyo, diiwaan gelinayo, xoogaa lagu diiwaan geliyay. Inaad maqasheen aan umalaynaa, qof degan iyo qof aan deganayn. Arrintaas waa arrin dhaawacaysa credibility-ga doorashada, waxay dhaawacaysaa ujeeddada laga rabo doorashada. Doorashadii rag iiga fara dhuubanaa joogee, numberka la sheegay in la diiwaan geliyey iyo numberka runta ah waa kala duwan yihiin. Doorashadana waa sidoo kale. Haddana waxay u gudubta meelo kale. Waxaase waxay keenayaan ummaddu inay kala irdhowdo. Dad madaxa oo la doortay kursi jacayl dartiisa dalka inay u kala geeyaan, annaguna aan ka aamusno, annaga nalama qumana. Madaxnimo jacayl nagama aha, qof jacayl nagama aha, qof nacayb nagama aha. Waddaan nala marin meeshaas. Bareerahanu waxa waaye duubabka inaan arrintaas qoorta u gelino oon dhahno: war ninkii odaga ahay waa idin dirnaye, wax ma ka keenteen? Wax ma ka keeni kartiin? Ma ka quusateen? Hadday intaas u dhacdo oo laga soo quusto, maxaa noo tala ah? Soomaali maxaa u tala ah?
Hogaanada dhaqanka ee xalay shirka la qaatay xubnaha mucaaradka ayaa habeenaha sii horeeyey la kulmay madaxweynaha wakhtigiisa uu sii dhammaanaya ee dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Khudbaddu Madaxweyne Xasan Sheekh kulankaasi ka jeediyey ayaa u badneed suboodin tallaabooyinka ay dowladdu qaaday iyo sidoo kale inuu mucaaradka Soomaaliya ka saxan yahay oo uu dalka ku jiheeyey doorashooyin qof iyo cod ah. Kii xalay ahaa gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan Hotelka Jaziira, ay ku wada qaateen hoggaanka dhaqanka Soomaaliyeed iyo madaxda mucaaradka, waxa uu ahaa mid kale oo daba socday kulamadii ugu dambeeyey ee xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee beryihii lasoo dhaafay ka wadeen gudaha magaalada Muqdisho, kuna saabsan xaaladda dalka oo lasii darsayo.
Iyo madaxweynaha wakhtigiisa uu sii dhammaanayo ee mandate-ka kaga egyahay 15-ka Mey ee sanadkan 2026, oo ka dhigan 14 maalmood in madaxweynuhu harsan yihiin. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa odayaasha u sheegay in 15-ka Mey wixii ka dambeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan u aqoonsaneen madaxweyne sharci ah, islamarkaana uu la mid noqonayo madaxdii hore ee dalka soo martay, taladana aysan keligii ku koobnaan karin. Ka hor ayay ka digeen in madaxweynaha aanay xukunka isku sii dhejin oo talada dhexda lasoo dhigo. Odayaasha dhaqanka ayay u sheegeen inay diyaar u yihiin in loo kala garqaado mucaaradka iyo madaxweynaha wakhtigiisa sii dhammaanayo, una dhiibeen fariin la xiriirta wadaxaajoodyada labada dhinac. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, oo ah madaxweynihii toddobaad ee dalka oo ka mid ah xubnihii kulanka hadalka ka jeediyey, ayaa fariintaasi u dhiibay xubnaha siyaasiyiinta, waa xubnaha dhaqanka.
Mararka qaar go-aanka ay tahay inaad qaadato haddaad ka xishooto ama aad ka baqdo, waa loo dhintaa. Annagu waxaan isleenahay maanta Soomaaliya meesha ay joogto, hadday run isu sheegi weyso, meel aan fiicnayn inaa aadaa laga yaabaa. Ilaahay ma qadireen. Dadka Soomaalida waxay ku soo caanamaaleen walaalow iyo walaalow. Maanta xoolahoodu waa isku jiraan oo guurku kalama xira oo socodku kalama xira oo colaad qabiil ma jirto. Waxa naga khariban waa siyaasadda. Siyaasadduna waxay u baahan tahay dharaandhirin iyo isla eegid iyo isla fiirin ay u baahan tahay. In qof wax la qurxanaadaan, qofna wax la xumaadaan waa dabiici, laakiin waxa kaliya lagu xalli karo inay miiska wada fadhiistaan waay. Waxa hadda ugu muhiimsan oo la rabo in laga heshiiyo waa doorashooyinka. Sida aad la socoteen, annagu waxaan wadnay aragti ah war doorashada ha laga heshiiyo, midda ay noqonayso, midda aawadiinba ha noqotee, ha laga heshiiyo. Waa nagala diiday. Doorasho madaxweynuhu keliya ogyahay oo asagu kharashkeeda uu haayo oo guddigeeda uu leeyahay oo shaqadeeda uu wado bisaa ka socota dalkan. Magaaladan aan joogno caasimadda ah doorashaa ka dhacdaa layidhi. Dadka marka la diiwaan geliyo, diiwaan gelinayo, xoogaa lagu diiwaan geliyay. Inaad maqasheen aan umalaynaa, qof degan iyo qof aan deganayn. Arrintaas waa arrin dhaawacaysa credibility-ga doorashada, waxay dhaawacaysaa ujeeddada laga rabo doorashada. Doorashadii rag iiga fara dhuubanaa joogee, numberka la sheegay in la diiwaan geliyey iyo numberka runta ah waa kala duwan yihiin. Doorashadana waa sidoo kale. Haddana waxay u gudubta meelo kale. Waxaase waxay keenayaan ummaddu inay kala irdhowdo. Dad madaxa oo la doortay kursi jacayl dartiisa dalka inay u kala geeyaan, annaguna aan ka aamusno, annaga nalama qumana. Madaxnimo jacayl nagama aha, qof jacayl nagama aha, qof nacayb nagama aha. Waddaan nala marin meeshaas. Bareerahanu waxa waaye duubabka inaan arrintaas qoorta u gelino oon dhahno: war ninkii odaga ahay waa idin dirnaye, wax ma ka keenteen? Wax ma ka keeni kartiin? Ma ka quusateen? Hadday intaas u dhacdo oo laga soo quusto, maxaa noo tala ah? Soomaali maxaa u tala ah?
Hogaanada dhaqanka ee xalay shirka la qaatay xubnaha mucaaradka ayaa habeena sii horeeyey la kulmay madaxweynaha wakhtigiisa uu sii dhammaanaya ee dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Khudbaddu Madaxweyne Xasan Sheekh kulankaasi ka jeediyey ayaa u badneed suboodin tallaabooyinka ay dowladdu qaaday iyo sidoo kale inuu mucaaradka Soomaaliya ka saxan yahay oo uu dalka ku jiheeyey doorashooyin qof iyo cod ah.